Siyaasi Cali Barre Xuseen oo hore uga tirsanaa xisbiga UCID, islamarkaasina ka mid ahaa xubin golaha dhexa, sidoo kalena hore isaga soo sharaxay xildhibaan golaha deegaanka ah, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi kadib markii laga daba keenay musharax kale oo isla beeshooda ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Taasi beddelkeedana uu ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaasina uu u sharaxan yahay xubin golaha deegaanka ah. Siyaasi Cali Barre Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2020-ka inaan ka baxay xisbiga UCID xubinnimadiisii iyo golihii dhexaba, anigoo muddo 7 sano ah ahaa xubinna ahaa, golaha dhexana ahaa, musharaxna ahaa, oo 14-kii bishii sideedaad ee 2004-tii anoo taageerayaasheeda wata laygu shaaciyey Mansoor, kadib markii xaqdarra igaga timid hoggaanka sare ee xisbiga oo markaa nin keligii socda uu qaatay. Kadib waxaan kaloon halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad inaan ku soo biiray xisbiga Waddani, aanan uga sharaxanahay golaha deegaanka, annagoo isku lamaan walaalkay Maarshaal Maxamed Maarshaal. Saasaan u caddaynayaa.
Siyaasi Cali Barre Xuseen ugu dambayn waxa uu fariintani u diray taageerayaashiisa.
Waxaan taageerayaasheeda farayaa, iyagoo markii horeba dee cududii u weyneyd ay isku kay raacday oo aan haystay 7-daa sanaba, inaanay saa ku niyad jabin, aan kuna soo biiray xisbiga Waddani, shaacintana ay sugaan dhowaan imanaysa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani, adu guddoomiyihiisa iyo guddigiisa fulinta oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon rajaynaynaa markaan ku guulaysano inaan wax fiican oo waddanka wax u qaban doono, waxyaaba badanna wax ka bedeli doono.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.